Alxamdulilah, awalan Ilaahay baa madkood mahad iska leh. Kulankood baa nalaga soo bishay. Kulankan galabta canaan badan iyo baan ku nimaanay iyo dhiirigelin iyo tababar nala soo siiyey. Tababarkii iyo canaantii iyo juhdigii dhammaan nala soo geliyey. Ilaahay mahadiis waa ka miro dhalinay. Garoonka inaan guulaysano baan u nimaanay, waa guulaysanay. Ilahay baa mahad iska leh.
Kulankan kulanka ku xiga waxaa la leeyihiin degmada Gaalkacyo oo araarteeda wadata. Ma rajaynaysaa inaad kulankan guusha ka keenteen oo kale ka keentaan?
Degmada Gaalkacyo waa degmo weyn, dhalinyaro fiican oo daa'ira wada haysata. Sidoo kale annagana kulankeena hadirtaan waa soo badinay, ayagana kulan bay soo basheen. Anna saddex dhibcood baan wataa, ayagana saddex dhibcood bay wataan. Geen iyo geenna waana laga bashay. Labadeennana hadeer hal hal geen baa noo haray, waana labadeena kii badiya labadeena baxaya. Waxaan rajaynayaa marka inaa guulaystaan jeclahay oo tabtiida hadirtaan guusha watay sii wata haddii Ilaahay idmo. Hadduu anaga juhdigeena dadaalkeena la geliyo, waa ka mardhalina garoonkaana waa la imaanaa. Ilaahina hadduu nala garab galo, insha Allah waa ku hanweyna inaan ku dejino degmada Bursaalax sanadka, insha Allah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.